Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay. Waxaa xalay magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo golaha musharaxiinta mucaaradka xubno ka tirsan, oo halkaasi ay kaga wada hadlayeen arrimihii ay hore iskula soo qaadeen ee ay ka gorfeeyeen shirarkii hore ee dhex maray labada dhinac. Ciise Xaaji Cabdile oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya oo faahfaahinta warkaasi inoo haya. Ciise, maxaa laga shiray, maxaase ka soo baxay?
Axmed, natiijo la-aan ayuu ku soo idlaaday shirkii xalay Muqdisho ee uga socday ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta. Shirka waxaa kaloo ka qeyb ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Galmudug iyo Banaadir. Wasiirka ammaanka Xasan Xundubey ayaa waxa uu sheegay in mucaaradku ay dalbadeen in laga qeybgeliyo shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, go-aankaas oo uu sheegay inaysan lahayn xukuumadda. Waxa uu intaa ku daray in wadahadaladu ay sii socon doonaan. Mar uu arrintaasi ka hadlayana, Axmed, waxa uu yidhi:
Caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii hadeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacada dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha. Waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay.
Axmed, dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hadlay dhanka mucaaradka isna waxa uu sheegay inay wax ka socon waayeen xukuumadda, aysan sidoo kalena lahayn awood ay go-aan ay ku gaarto. Waxa uuna yiri:
Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa madaxdii mucaaradka ee ay ra-iisul wasaaraha kulmeen. Ciise, isagu ra-iisul wasaaruhu mowqifkiisa arrintaasi ma caddeeyey oo faahfaahin dheeraada ma bixiyey?
Ra-iisul wasaaraha fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka iyo Twitterka ayaa waxa uu sheegay qodobadii aan ka hadalnay. Waxa uu yiri, sida asaga hadalkuu dhigay, waan isku raacnay marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo la micnaha in dib loo furfuro, yiri, heshiiska 17-kii ee Sebtembar ee 2020-kii oo aanan keligay xaq u lahayn wax ka bedelkiisa. Marka weli isaga wuxuu leeyahy albaabadaydu way furan yihiin wadahadal iyo isqancin si aan xal kama dambeysa uga gaarno arrintan doorashada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille oo faahfaahinta warkaasi na siinayay ayuu kaasi.